Asalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagayaa saddex caado oo aad u muhiim ah oo haddii aad ood aada lahayn in ay yeelatid ay muhiim tahay. Caado koowaad waxa weeyaan run sheegidda. Runta waa asaaska akhlaaqda wanaagsan. Qofka runta sheega Ilaahay ayuu u dhow yahay, dadkana kalsooni ayuu ka helaa. Marka waa muhiim in aad runta sheegto, yani sida runta loo sheego inaad taqaanid. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha kunuu maca saadiqiin." Caadada labaad waxa weeyaan oofinta ballanka. Ballanjabka waa astaanta munaafiqnimada. Qofka ballanta oofiya waa qof lagu kalsoonaan karo. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wa uufuu bilcahdi ina alahda kaana mas'uula." Ballanka oofiya, ballanta waa la isxisaabinay, ballanka waa la isxisaabinayaa. Marka oofi ballanka haddaad ballan qaado. Caadada saddexaad oo ah caadada u dambaysa waxay ku leedahay: noqo qof degan. Deganaanshuhu waa xikmad. Cadho deg deg ah waxa ay keentaa qoomamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Kan xoogga leh ma ahan kan dadka ka adkaada ee waa kan naftiisa xakameeya marka uu cadhoodo. Marka cadhada badan iyo in aad degdegtid wax faa'iida ma lahan. Marka noqo nin naftiisa ka adag, noqo nin naftiisa ka adag. Haddii inta nala soo gaadhay, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee. Aad iyo aad buu mahadsan tahay.